بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا نرتع ونلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب، وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، أيتها الأخوات، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى Wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala, Ilaaha ina siiyey kitaabkan Qur'aanka ah, inagu galladaystay hada alkitaab. Ilaaha baa mahadle jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiyey baan idhi Qur'aan iyo kitaab. Kitaabkan iyo Qur'aankan waxaa loo soo dejiyey in lagu dhiso qof bini aadana oo isku dheeli tiran, kadibna lagu dhiso qoys muslima oo isfahmaya oo noloshana ka adkaan kara oo isku dheeli tiran. Kadib waxaa loogu talagalay Qur'aanku inuu sameeyo bulsho wanaagsan oo saalixa oo nolosha adduunka iyo aakhiradaba ku guulaysata. Ilaahay wuxuu Qur'aankan ugu talagalay tabaaraka wa tacaala inuu sameeyo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo civilization caalami ah oo bini aadanku ay ku hoos noolaadaan. Kitaabkan Qur'aanka ah Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ruux, naf nolosha bini aadanka gelinaysa nolol. Saas daraaddeed buu Ilaahay Qur'aankiisa ugu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaan Nebi Maxamedow kuu soo waxyoonnay sala allahu calayhi wasalam, ruux baan kuu soo waxyoonnay amarkayaga ka mid ah. Bini aadanku inta ay arlada dul joogaan, haddii ay Qur'aanka iyo waxyiga ku noolaan waayaan, waxay ka baxayaan manhajiyaddii Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan, metodkii bay ka baxayaan. Walidaalika Qur'aanku wuxuu Ilaahay jala wacalaa kusoo dejiyey iyo diinta dhanba, xataa sunnaha Nebiga sal slam, wuxuu kusoo dejiyey wixii bini aadanka dhisi lahaa. Aadamuhu wuxuu ka kooban yahay afar jaanib oo muhiim ah oo asaasi ah. Wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaana dareennada, almashaacir. Mashaacirtu waa dareennada, qofku waxbuu dareemaa. Dareennadaasi waa dareennada la yidhaahdo dareennada labaysan, way labalabaysan yihiin, way is-garab socdaan, wayna miisaansan yihiin. Ilaahay markuu abuuray buu miisaamay, siduu Qur'aankiisaba inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala fii suurati Tiin iyo siduu inoogu sheegay fii suurati Shams. Ilaahay wuxuu sheegay: wa nafsin wamaa sawaaha. Waxaa loo yaqaana taswiya, cilmiga psychologicalka, qofka bini aadamka saawiyad baa la saaray, zaawiyad baa la saaray. Marka dareenadiisa waa la simay, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay way siman yihiin, cabsida iyo geesinimadu way siman tahay. Marka waxaa loo sameeyey inuu qofka bini aadamkii noqdo qof gudaha hoose ee dareenada ka dhisan. Mawduuca waxaa loo yaqaanaa almashaacir, dareenada loo yaqaana, waa ta koobaad weeye. Waxa labaad uu qofka bini aadamkii ka samaysan yahay waxa weeye waa waxa loo yaqaana jirhka, waa qeybtan sare ee aan la dhaqano, waa qof qolkan sare ee bini aadamku uu ka kooban yahay, indhihiisan, dhegihiisan, sankiisan, afkiisan, gacmihiisa, lugihiisa, jidh baa la dhahdaa. Isagana waxaa la dhahdaa waa in la dhiso. Wixii dhisayay Qur-aanka way ku qoran tahay, kayfa nabnii jasadan, sidee jidh loo dhisaa, dareenada sidee loo dhisaana Qur-aanka way ku qoran tahay. Annagu labadaa midna kama warhayno. Diinta Islaamka amba diinta waxaa loo yaqaanaa salaad iyo soon iyo zako bas, khalaas. Hadduu qofku intaas sameeyo inuu diintii fahmay buu isku haystaa, diintana maaha wuxuu haystaa, wax kaluu haystaa. Walidaalika waxaa muhiim ah inaan baranno waxaan aan maanta ka hadlaynay Qur-aanka aan kasoo saari doono. Ilaahay baana ugu talagalay, lianna Ilaahay baa soo dejiyey Qur-aanka tabaaraka wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaq. Ilaahay muunan ogeyn wuxuu abuuray tabaaraka wa tacaala. Muxuu u baahan yahay qofka bini aadamka? Marka culummadani reer galbeedku waxay sameeyeen tafkiikul insaan, qofkii bay furfureen, qofkii oo bira oo mashiin ah iyay la dhaqmaan, laakiin qofkii oo qof ah lama dhaqmaan. Sida Kiristanku ay ula dhaqmaan qofkii oo naf ah oo ruux ah. Kaniisadda ruux buu ka doondoonaa, markuu kasoo baxa kaniisadana jirhkiibaa isdoodoona. Marka qofku muxuu noqdaa? Laba qof oo is haysata oo kala lulata ayuu yahay.
Sidaabay dadka Soomaalida inta ugu badanna ay yihiin. Miskiidka markay tagaan way muslimaan, markay miskiidka ka soo baxaanna dad caadiyay noqdaan, noloshii bay ka baxaan. Waxay ku leeyihin iminka noloshii caadigaan ku jiraa, iminkana noloshii diintaan ku jiraa. Marka diintu waa qeyb nolosha kamida oo la galo, kadibna laga soo baxo, qeyb kale la galaa. Marka taas baa dadka haysata in badan. Walihada Qur-aanku wuxuu ina barayaa inayna jirin qeyb la galo iyo qeyb laga baxo, inay nolosha oo dhan tahay waxdatun laa tatajaza, wax ishaysato hal ah oon kala furfurmayn. Okay, marka waxaan idhi qofku wuxuu ka kooban yahay afar. Marka hore waa mashaacirtii, waa dareenadii. Qofku waxbuu nacabaa, waxbuu nacaa, waxbuu jecel yahay. Qofku waxbuu diidaa, waxbuu doonaa. Qofku uu qoslaa, qofku waa ooyaa, uu cadhoodaa, uu farxaa. Qofku keligii buu noolaadaa, dad buu la noolaadaa, ana iyo jamaaca jirta. Qofku maaragtay waxaas waxaa dhahdaa waa caalam almashaacir, waa caalam weyn, waa adduuni dhan oo qofka gudihiisa ku jirta oo loo yaqaano afka Faranjiga monde, af Soomaaligana waa caalam, waa adduunyo, af Carabigana waa caalam wey, world weyn. Okay, taasi waa midda koowaad wey. Midda labaad waa jirhkii baan odhanay. Midda saddexaadina waa maxay? Waa naftii, waa ruuxdii. Waa tii Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheegay markuu Aadan abuuray wuxuu geliyey naf. Waxa qofku markuu geeriyoodana ka baxa waa naf. Yas'aluunaka can iruux wanafaktu fiihi min ruuxii. Ruux baa dhahdaa. Ruuxdaasina waxay leedahay raashin iyo hab loo tarbiyadeeyo, hab loo barbaariyo, hab loo koriyo. Binaau ruux baa dhahdaa. Sideen ruuxda loo dhisaa? Waa nidaamka la dhahdo attaskiya ayaa lagu dhisaa. Attaskiya nidaamka Islaamka wuxuu yaqaanaa attaskiya, amba waxaa loo yaqaana qad aflaxa man zakkaaha, qad aflaxa man tazakkaa. Marka nidaamka taskiyadu isaguna waa nidaam dhan oo mutakaamila oo takhasus leh, laakiin in la galo u baahan oo bini aadamku uuna ka maarmi karayn. Marka qofku marka uu doonayo inuu ruuxda dhiso, manhaj dhan baa jira oo taskiyatul anfus la dhahdo. Sidee nafta loo dhisaa? Sidee ruuxda loo dhisaa? Sidee Ilaahay loogu xidhaa tabaaraka wa tacaala? Marka taasina waa arrinta afaraad wey, saddexaad weeye. Arrinta afaraadi waxa weeye binaau lcaql. Sidee maan loo dhisaa? Maanka dhismihiisu waa isaguna wuxuu qaataa system dhan buu leeyahay oo dadka qaarkood systematic bay u yaqaanaan, laakiin sida xaqiiqada ah waxa weeye nidaam buu leeyahay aan maanta isla arki doono. Sidee caqli markaan ka hadlayno waa maanka u dhisnaa si manhaji ah. Codku gabaya waa laga ashkatooda. Bismillah. Okay, jazakum Allahu khayran. Waxaan wadaa waxa weeyaan waa muqadimadii, waa araartii, araar weeyaan, waa hordhici. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye kayfa nabni. Ta afaraad waa maxay? Caqlan. Caqlan sideen u dhisnaa caqli muslimku uu leeyahay? Siduu caqliga loo dhisaa? Qur-aanku siduu caqliga u dhisaa? Idan maxaan meesha markaan ku haysanaa? Qofkan bini aadankii wuxuu ka kooban yahay afar jaanib oo asaasi ah. Jawaanib kalaa jirta oo farci ah oo aada u badan, oo culummadu waxay ku tilmaamaan ilaa 39, 40 jaanib buu leeyahay qofka bini aadanka oo laga barbaariyaa amba laga tarbiyadeeyaa amba laga dhisaa binaa. Sida guriga loo dhisaa qofka loo dhisaa. Qofka bini aadankii si u noqdo qof nolosha waajihi kara, Islaamka dabaqi kara, ka hortagi karaa jalanjiyada, taxadiyaadka, iska celin karaa mashaakilka soo food saaraya, waxaa loo baahan yahay inuu yeesho waxaa loo yaqaano binaa, dhismo waa inuu yeesho. Okay, su-aashu waxa weeyaan haddaba waxaan halkan ka tilmaamnay qofka bini aadanka ah waxaa laga dhisaa afar meelood. Si aan iskula soconno waan kusoo laba celinayaa. Okay, waxaa qofka laga dhisaa baan odhanay dareenada. Qofku wuxuu leeyahay mashaacir, waa kow, dareenada emisyoonuu leeyahay, waxbuu dareemaa, waxbuu diidaa, waxbuu doonaa, waa dareen. Dareen baa dhadaa. Dareenka waa la dhisaa. Maxaa loo dhisaa dareenka? Ayaan baan ka hadlaynaa. Sidee loo dhisaa ayaan baan ka hadlaynaa. Ramadaanku markuu inoo soo gala insha Allah waxaan ka hadli doonaa sidee buu Qur-aanku u miisaamay dareenada bini aadanka, sidee buu u miisaamay. Ilaahayna uu markuu abuuraya buu miisaan ku dhigay. Shareecadduna waxay matay inay miisaankaa ilaaliso.
Hadduu miisaankaasi jiradana sidee loogu soo celiyaa? Icaadatu taswiya wa nafsin wamaa sawaaha, sidee loogu soo celiyaa? Ilaahay baa yidhi subxaana: khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sida ugu wanaagsan baan qofka u abuurnay, laakiin shayaadiinta iyo nolosha ayaa qofka dhinac badisa, dhinacna gaabisa. Dib baa loo soo celiyaa. Waxaa dhahdaa icaadatu lbinaa, icaadatu tashkiil, waa tashkiilka dib u dhismaha ayaa la sameeyaa. Markaa taa waa daranay. Laba maxaan dhahnay? Waa jirka. Jirku wuxuu u baahan yahay dhismo gaara oo ah maxaa lagu dhisaa? Isagana waan ka hadli doonaa fi shahri Ramadaan, sidee loo dhisaa, hadday dhani bararto ay dhani yaraatana sidee loo soo celiyaa, isagana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Mawduuca saddexaad waxaan odhanay waa ruuxda. Ruuxdu waa maxay? Waa wixii Ilaahay na geliyey ee nagu abuuray ee samada ka imatay. Dareennadu abuuritaan gooniyay leeyihiin, jirhku abuuritaan gooniyuu leeyahay oo ciidda laga abuuray. Ciidan iyo markii ay isgaleen ruuxdu, labadani dareenadii baa ka dhashay. Marka dareenadu waxay ka yimaadaan, haddaa isweydiisay, waxay ka yimaadaan waa naftan iyo waxay ka yimaadeen jirhkii istaabsaday, ruuxdii, jirhkii, ciiddii, labadaabay ka dhasheen. Arrinta saddexaad waxa waa caqligii, waa mukhan, waa maankan, waa maskaxdan. Isagana wuxuu leeyahay system loo dhiso ayuu leeyahay. Marka maanta waxaan ka hadlayna waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waa waxa aan u bixinay dhismaha caqliga. Mawduuca baan maanta aada ugu fogaan doonaa insha Allah muddo yaroo kooban oo ilaa 30 midha. Waxaan dhisayna waxa weeyaan waa caqliga. Idan caqligan muslimka ee maanta nool wuxuu leeyahay afar jiro ayuu leeyahay. Muxuu leeyahay noonay? Afar cudur buu leeyahay caqliga maanta nool. Jirada koowaad waxa weeyaan waa caqlun munbahirun bilaakhar, waa caqli inta reer galbeed ay weerareen ay ka dhaadhiciyeen waxaad haysatid ma fiicno, waxa aan haynaa ka fiican. Marka isagiina argagax baa ku dhacay, wuxuu uu isdhiibay, wuxuu leeyahay waa layga fiican yahay, anigu waan hooseeya. Caqligaas wuxuu u baahan yahay dawo. Caqliga labaad waxaa dhahdaa caqlun tajzi'iyun, waa caqliga diintii googoostay, tabciidiyun, islaamkiibuu googooyey, noloshiibuu googooyey. Marka uu doonayo inuu cilmi barto, diinta uu ka tagaa. Wuxuu ku leeyahay cilmi diineed iyo cilmi maadaa jirta. Taasiba aaba qalad. Ma jiro cilmi diineed iyo cilmi maado, waxaa jira cilmi aqoon baa jirta. Aqoontu waxay u kala baxaysaa labo: aqoonta sayniska ah, maado maaha, waa saynis, waa aqoonta technolojiga, waa aqoonta tiqniga ah, waa aqoonta u baahan shaybaadh. Qur-aanka maantaan ka arki doonaa siduu qur-aanku inoogu sheegay. Arrinta labaad waxaa dhahdaa waa aqoonta u baahan maanka oo la maalo, waa culuum linsaaniya. Islaamku labadanba uu ku jiraa, dhanka culuumta insaanigana uu raacaa, culuumta maadigaa tirahdii inuku oo sayniska loo yaqaanana uu raacaa. Laakiin islaamka waxaa dhahdaa culuum lwaxyi baa dhahdaa, culuumtii Ilaahay soo dejiyey waa culuum lwaxyi. Marka diin markaan leenahay, cilmiga diintu maarata, cilmiga sayniskuna waa diin markuu sax yahay, cilmiga insaaniga, taariikhda iyo juqraafiga iyo maaratay dhaqaaluhuna marka islaamka lagu baadhayo waa diin weeyaan. Qur-aankay ku qoran tahay, waa arki doontiin maanta. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa cilmiga waxyiga ah. Okay, idan maxaan odhanay? Caqliga muslimka ah jirada labaad ee ku dhacday waa maxay? Waa tabciidi wey, waa qaybin. Noloshiibuu qaybiyey, uu weeraray. Markaa waa laysku dhex haystaa gudihiisa muslimka, caqligiisa waa laysku haystaa. Mar uu muslimaa, marna islaamku ka baxaa, mar uu kusoo noqdaa, mar uu dawakhaa. Marka waa nin laysku dhex haysto wey, ama waa gabadh laysku dhex haysto. Caqliga saddexaad, jirada saddexaad ee caqliga muslimka haysta waa maxay? Waa caqli tashwiihiya. Isagiibaa waxbuu uu qaldamay, islaamkiibaa la qalday. Islaamkiibaa mar waxaa lagu macneeyey waa jihaadi, dadkuu laayaa. Mar islaamkii waxaa lagu macneeyey maaragtay miskiidka kama baxo, miskiidku waa islaamku waa maqaan iyo soofiyad iyo durmaan la tuma iyo miskiid la fadhiyo iyo maaragtay layska yaro mirqaamo oo laiswareeriyo baa loogu macneeyey. Mar waxaa loogu macneeyey islaamku dadka waa lasgaalayaa, waa shiico, waa sunna, waa balaayo, waa tashwiih baa ku dhacay. Islaamkii waa la shawahay, waa la foolxumeeyey. Hada suma islaam mushawaha ayaa dadku haystaan. Dadku maanta islaamka haystaan waa islaam mushawaha, caqligaasina uu jiraa. Jirada afaraad ee caqliga haysataay waxa weeyaan, ikhwaani fillaah, oo aan leenahay caqliga maanta nool ee muslimka sheeganaya uu haystaa waxa weeyaan waa jirada shakliga ah. Caqliga muslimku waa caqli maanta maxaa odhanay? Waa caqli shakli ah. Shakligu waa maxay? Waa caqli dulxaad ah, Waa caqli markuu wax eegayo qofku, markuu diin inuu dabaqa doonayo, dhar buu xidhanayaa. Inka waxaad arkaysaa ciyaalka marka la geenayo malcaamada ama dugsiga Qur-aanka, khamiis iyo koofiyad baa loo xidhayaa. Marka iskuulka la geenayna, shaadh iyo cravat iyo surwaal baa loo xidhayaa. Qofkan yar baaba laga dhaadhicinayaa laba qof baa tahay, mar waxaa tahay waran leh, marna wadaad baa tahay. Waa shakli islaam shakliya, jirhkii baa laga qaatay. Marka mawduucaasina waa mawduuca afraad ee caqliga muslimka ah maanta haysta ee maaragtay ka dhacay. Maalin walbaba, maalin walbaba oo waagu uu baryo, waxaan dareemaynaa inaan u baahannahay inaan guurno. Eeg, madaxeenna waa inuu ku dhaco taxawul. Taxawulku waa maxay? Waar waxaanaan ismoodayna ma nihin ee wuxuu Ilaahay inoogu talagalay baa si kale ha u guurno. Guuristuna way adag tahay. Marka naqlaa loo baahaya qofku inuu raro reerkiisa, inuu maankiisa raro. Maankani siduu u samaysan yahay si saxa maaha, sidii saxda waa in loo sameeyo. Walidaalika waxaan u baahannahay waxa weeye inaan laba kelmadood oo Qur-aanka ku qoran aan qaadano. Labada kelmadood ee Qur-aanka ku qoran waa maxay? Almusaaraca iyo almusaabaqa, asabq iyo almusaaraca. Maxay ka dhigta musaaraca? Musaaracadu waxa weeyaan, maaha musaaracadan aad ka daawateen bisaad, maaha, waa bisiin. Musaaraca waa surca, waa deg deg. Maxaan u baahannahay? Inaan noloshu way degdegaysaa, noloshu inama sugayso, noloshu ma fadhido, noloshu isma taagin. Maadaama alamru kadalika, maadaama arrintu ay sidaa tahay, falaa budda min asurca. Walidalika Qur-aanku muxuu yihi? Wasaaricuu, orda oo baratama. Maxaan ku baratanaa? Ilaa maqfira, Ilaahay dhankiisa u baratama. Idan laabudda min asurca. Surcadu waa maxay? Waqtigaad la baratamaysaa. Laabud waa inaad wax badan baratid, waa inaad wax badan akhridid, waa inaad wax badan baadhid, waa inaad wax badan eegtid, waa inaad u noolaatid sidii qof nolosha inuu wax ka bedelo raba. Ma aha inaad nolosha lagu wado, inaad nolosha ku ridiiqda ma aha, waa inaad adigu nolosha ridiiqdid weeye. Noloshu inay ku xakunto ma aha, adigu waa inaad nolosha xakuntid. Ilahay baa saa kugu talagalay haddaad muslim tahay weeye. Haddaad caadi tahay oo maaragtay sidii aan nii sheegi jiray, haddaad maalin caadiya dhalatay, maalin caadiyana guursanaysid, maalin caadiyana dhimanaysid, taas anagu kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qofka muslimka ee kayra caadiga ah. Muslimku waa istisnaa, waa exceptional. Muslimku adduunkan waxaa loogu talagalay waa milixdiiba. Idan laabudda min almusaaraca. Arrinta kale Qur-aanku uu sheegay waa sabq, waa inaad dadka kale ka badisidba, inaad la tartantid maaha, waa inaad ka badisid. Walidalika Qur-aanku wuxuu inagu amray wasaabiquu. Wuxuu kaluu Qur-aanku keenay kalimatu tanaafus. Adduunkan inta la joogo waa in la baratamo, la tartamo. Wa fii dalika, hee, jannada, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ileen dadi way baratamayaan, dadina tartanka way ka hadheen. Iminka hadii dhahdo waxaa dhacaya orod maratona, adigu ma tegaysid orodka maratoonka, ninkii loogu talagalay baa tagaya maratoonka. Laakiin marka lagu dhahdo jannada waxaabaa lagu galaa, cadaabtana waxaabaa lagaga badbaadaa, waxaan u haysanaa inaa Isniin iyo Khamiis la soomo qura jannada lagu galo, cadaabtana lagaga badbaado faqad. Diinta inta ugu fudud baan ka qaadanay, intii nolosha dhisaysayna waan u daynay dadka kale, u daynay caddaankaan u daynay. Saan orano ninka cad baa waxaan loo sameeyey, cilmigii iyo caqligii iyo dhismihii iyo horumarkii iyo kaan u daynay. Markaa baan lahanay Ilaahay baa inoo sakhiray, annagaa sakhiran. Walidaalika qaar baa dhahda saacadda ayaa noo sameeyey, caddaanka ayaa noo sameeyey, dharka ayaa noo sameeyey caddaanka noo, annaguna Ilaahay baan u noolnay. Maxaa yeele waa naloo sakhiray. Adaa sakhiran, jeebkaagaa u sakhiran warshadahooga iyo sharikaadkooga, adaa sakhiran, iyo kuma sakhirno. Walidalika ayuha alikhwa, kelmadaasi waa muhiim. Okay, maxaa loo baahan yahay markaa si caqli loo dhiso, walaalayaal? Waxa caqliga islaamku wuxuu ku dhisay waxaan soo socduu sameeyey. Kow, wuxuu sameeyey Qur-aanku dadka inuu raro caqligooga. Horta halkuu ka raray? Taaba ugu muhiimsan. Wuxuu ka raray waxaa loo bixiyey annaqla altasawuriya alictiqaadiya. Dadku waxay rumaysan yihiin ee beenta ah, ee khuraafaadka ah, ee ku salaysnayn xaqaa'iq, ee laakiin ay iska dhaadhiciyeen xaqaa'iq tahay, ayuu islaamku baabi'iyey. Muxuu u keenay? Xaqaa'iq kale u keenay. Wuxuuna inagu amray xaqaa'iqdaa kale u guura, laakiin waan guuri lana, tii baan haysanaa. Imise qofoo muslima iyaa faalisa u tagta? Imise qofoo muslima iyaa faalisa la fadhida? Madaxda muslimiintoo dhan faalisooyin bay leeyihin iyo kuwa fooxa ugu rida. Marka Ilaahay Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay waar ghaybka waxa maqan lama ogaan karo waxaan Ilaahay ahayn. Falaa yudhiru, Ilaahay uma muujiyo, ligaybihi, qeybkiisa axad uma muujiyo.
Ilaa man irtadaa min rasuul, rasuul unbaa arki kara. Ilaahay inuu ka tusaa rasuulkana. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, waxaad ku tidhahdaa: low kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Haddaan ogahay waxaa dhacaya beritooloo qaybka ah, dee khayrkan badsan lahaa ku dheh, dhibaatana ima hesheen. Idan ghaybku wax la ogaan kara maaha. Mid faaliya, mid dhagax dhiga, mid xidiga eega, mid maaratay gacan eega, mid maaratay eega, weel eega, maaratay fijaan eega, kullu haulaai kadaba, waa beenaalooyin wey. Idan qur'aanku taa xataa qur'aanku iyo diintu maxay naga masaxeen? Hadduu dayuxu madoobaado, beri hore maxaa la aaminsanaa? Ma boqor baa dhintay, qof weyn baa dhintay. Ayaantuu dayuxu madoobaaday, nebigoo nool maxaa dhacay? Ibraahim baa dhintay, inankii nebiga sal slam. Nebigu wuu soo baxay, wuxuu usoo baxay saxaabadii, wuxuu ku yihi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Waar adceedda iyo dayuxu waa maxay? Waa aayado aayadaha Ilaahay ka mid a. Uma madoobaadaan, uma maaragtay nuurka ma waayaan qof dhimashadii amba qof noloshii, wuxuu doonay ahaaday, ina nebi walaa ina nebi, waxay doonay ahaadaan, iskuma xidhno. Haadihi aaya kawniya iyo cilaaqa male qof bini aadan oo dhulka ku nool oo dhalanaya amba dhimanaya. Wax cilaaqa oo ka dhexaysa cilmu tanjiim, cilmiga xidigaha dhahdo, kulluhu kadaba. Laakiin cilmi lfalaga barta, astronomiga barta, sidee waxaan u socdaan, ta'siirka isku leeyihiin dhexdooda maxay tahay, sidee isku soo jiitaan, maxay ku kala baxaan, siduu koonku u shaqaynayaa, waxaa cilmigaa barta, astronomiga. Laakiin cilmu nujuum wax dhahdo, cilmiga xidigeynta, macno uu leeyahy ma jiro. Nebigu wuxu uhi: man iqtasaba najman, ninka barta cilmiga maaragtay xidigaha oo uga faaliya, wuxuu bartay buuri shucbad gaalnimada ka mid a, nebigu alayh salam. Idan dadka waxaa laga xoranaya in ay ku xidhmaan khuraafaat. Naqla macrifiya maaha, waa naqla tasawuriya ictiqaadiya. Taas maxay keentay marka? Caqligii baa xuruubaya, caqligaa nasanaya, caqligu ma cabsoonayo. Dad baa jira marka ay arkaan meel mugdiya way ka cabsoodaan, waxay ku leeyihin mugdigu jiman baa jira, jimankay ka cabsoonayaan. Waa adiga arkay maanta adduunka islaamka dhibaatada ugu culus ee yaalla waa maxay? Jin baa galay, sheekh baa dadka jinka ka saara, meel buu furtay. Ma jirto waqtigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ma jirin dhakhtaro loo furay dadka in jinka lagaga saaro, ma jirin abadan. Saxaabadu waxaa kuma mashquulin, waxay ku mashquuleen taxriiru lbashar, inay dadka ka xoreeyaan kufriga iyo dulumaadka iyo mugdiga, dacwadda inay adduunka gaadhsiiyaan. Okay, annaka waxaan haystaa shayaadiin bashara inay naga xoreeyaan wey, inta ay dad khuraafaada la dagaalamayaan, ay biyo ku shubeen. Eeg, caqligaa la xoreynaya, caqligu marka uu degaya, wixii loogu talagalay buu galaya. Marka taasi waa midda uu Ilaahay ku tilmaamay liyukhrija annaasa min adulumaati ila nuur. Dulumaadka iyo mugdiyaduu qur-aanku ka saaray dadka, wuxuu u saaray nuurka. Warba waxaan baan rumaysnayn buu qofku le, oo ma sanad baan caabudayay nin dhan oo wuxuu isagu muxuu yihi Cumar ibnu Khataab: Ilaahay baan ka samaysanayay marna timirteeda, marka aan waan caabudayay, markaan gaajoodan waan cunayay buuri. Idan caqliyadan u fiirso, waa Cumar ibnu Khataab caqliga intaa leeg. Laakiin waa adiga arkay maanta dad dhan oo loo caabudaya sac caana leh oo caanaha laga oo laga lisan lahaa ayay caabudayaan, aalaaf malaayiin min albashar. Qaar kale sac ma caabudaan, cawrada dumarkay caabudaan, waa Ilaahay bay ku leeyihin. Marka annakana maxaa inagu haysta? Waxaa wax lamid aan haysta oo annaka maaragtay dariiqii gabadhu mari kara waxay leedahay waa lay soo eegay, waan kufay, inan ba ay kufisay. Nebigu isha waa xaq buuri, laakiin waxa inaad ku mashquushid maaha, waa inaad ku xorowdid, inaad tasawurkaaga inaad saxadid weeyaan. Walidaalika dadka bini aadamka maxaa haystay nebigu intuuna soo bixin, maantana haysta? Waxa dhahdo isr, waa xarko lagu xidhxidhay oo qur-aanku naga furfuraya. Waliyadaca canhum israhum walaglal alati kaanat calayhim buu ilahay yihi tabaaraka wa tacaala, suurat Alacraaf. Marka ikhwaanii fillaah, arrinta koowaadi waxa weeyaan waxaan odhanay waa annaqla altasawuraatiya alictiqaadiya. Waxa ugu horeeyo qur-aanku uu sameynayo amba qur-aanku uu noo sameeyo maxay? Wuxuu xoreeyey aragtideennii buu xoreeyey. Dadku eeg, adceedday caabudayeen, dayaxay caabudayeen. Qur-aanku muxuu yihi? Wa min aayaatihi alleylu wannahaar. Waxaa ka mid ah alshamsu waalqamar. Aayadaha Ilaahay kutusaya inuu jiro waxaa ka mid ah adceedda iyo dayaxa ka mid ah. Okay, maxay kutusayaan adceedda iyo dayaxu? Inuu Ilaahay jiray kutusaysaa, inuu Ilaahay mid yahay, inuu Ilaahay qudro leeyahay bay kutusaysaa. Okay, muxuu qur-aanku markaa yihi? Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar. Adceeddana ha u sujuudina, dayaxana ha u sujuudina. Maxaan u sujuudnaa ya Allah? Usjuduu liladii khalaqahun. Ilaahay waxaan abuuray Macbuudkii u sujuuda Allah. Oo maxaa? In kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin kuwa Ilaahay caabudaya tabaaraka wa tacaala. Idan Qur'aanku muxuu sameeyey? Naqla. Naqla kelmaddu maxay tahay? Uu raray, raris. Baadiyu maxay sameeyeen? Reerku markay way guuraan, waa la raraa, reerkii baa la raray baa dhala. Idan caqliga waa la raraa, xagga buu iska dhex jiraya caqligu, laakiin caqligaa ku jiray rar. Maxaad ku raraysaa? Cilmi baadhis, akhris, diintoo la fahmo. Waan sheegi doonaa insha Allahu tacala. Taasi waa talabaad ee noo socota. Marka ta ugu horeysa maxaan odhanay? Annaqla alictiqaadiya. Qofka muslimkii malaa'igta ma caabudo, bini aadan ma caabudo, kownka ma caabudo. Qofka muslimkii bini aadan, malaa'igta ma rajeeyo, bini aadan ma rajeeyo, kownkana ma rajeeyo. Qofka muslimkii malaa'igta kama cabsoodo, basharna kama cabsoodo, kownka jin iyo wixii la mid kama cabsoodo. Qofka muslimkii ma rabo in aan laga abaalmariyo wuxuu qabanayo, ay ka abaalmarisa malaa'igii, inay ka abaalmariso bini aadani, inuu ka abaalmariyo maaragtay kownku. Waxaan oo dhan wuxuu aaminsan yahay makhluuq isaga lamida mahmaa kaan. Nebigu sal slam nebi unbuu ahaa, makhluuq buu leeyahay. Marka qofka muslimkii nebiga uu raacaya, uu jeclaanaya, uu ixtiraamaya, laakiin ma caabudayo. Sheekha weyn ee awliyada ma caabudayo, uu eegayaa, waxbuu ka qaaday, uu la tartamaya, uu gaari karaa, uu noqon karaa isaguba awliyo. Awliyo waa badanahay, awliyada awliyada ayuu noqon karaa. Limaada? Lianna saalixiintu waa wax lagu daydo weeyaan, waa wax la noqon karana. Imkaaniyatu an takuna cabdan saalixan, nebi umaad noqon karin. Idan maxaan odhanay? Ta koowaadi waa maxay? Waa naqla, waa lagu rarayaa. Walidaalika dadka muslimiintu markay caqliyan ka dhismaan dhinaca waxaan khuraafaad buu arkayaa, mid biyo ku rusha iyo raggan baabuurada waaweyn ka iibsaday, dadka biyaha ka rusheeyeen iyo ee guryaha waaweyn ka dhistay, afar afarta dumara guursaday, ee yacni baahidii dadka ku dhirgay, ee dadka intay baahi u sameynay ka dhahda jin baa kugu jira. Qof kastaba wallahi eeg, dadka waxaa laga dadku maadaama caqligii aynan dhisin, maxaa laga leeyahay? Xagga may ku damqataa? Halkaa qof kasti oo dhiikar le damqataa oo xanuunsataa, may ku damqataa? Haa, okay. Gacantu may ku dhaqaaqdaa? Haa, way dhaqaaqdaa. Xagga may culays bay ku noqotaa? Haa, culays bay noqotaa. Waa qof dhiikar leh, waa intelligent raggani, waa smart. Anigi nin sheegay muxuu markaa ku leeyahay? Jin baa kugu jira. Qofkii markuu aqalka tagay, jin baa igu jira. Islaantii baa oday ku leedahay, aniga jin baa igu jira, $100 ii keen. Okay, ninkani 150 iyo 200 iyo 300 loo keenaya. Wahada haakada iyo hadda waxay noqotayba in jinka uu noqdo shaqa lan oo maxaa tahay? Jin yuhuudiya kugu jira, jin buudiya kugu jira, jin kristana kugu jira, jin muslim oo shaydaana kugu jira, jimankii bay la sheekaysanayaanba oo luqadii jimanka oo kaalin. Ayaan baan ku yidhi, wadaad dadka jin ka saara, qofka iminka ma jin baa ku jira? Haa, jin baa ku jira. Yidhi su-aal baan ku weydiinaa baa weydii jinka ku jira. Wuxuu yihi waan weydiiyey, wuxuu yihi jinku waa jin Maraykana ku jira bui. Hadda af Ingiriis muxuu ugu hadlaya Maraykanka? Jinka Maraykanka maxaa af Soomaali ugu hadlaya? Muxuu af Soomaaligiisu u yahay? Afkiisu muxuu yahay luqad naaga? Muxuu nin noqon waay? Muxuu nin u hadli wayneen? Anaga ku jira muxuu oran waay? Maxay gabadh u hadlaysaa? Isagii buu ka dhex hadlaya. Eeg, wax madaxaagaa waa geli karin yaa waa lagu qasbayaa inaad waxaan aamintid. Limaada? Liannaka istaslamta, khuraafaad baad isku dhiibtay. Qofka jinku ma gali karaa mise ma gali karaa waa qadiyad culimadu ay ka doodaan oo meelo kale laga hadlo. Maxaa lagu daweyna? Waa laga hadlaa Qur-aan. Qofka eeg, isagaa isdaweeya. Anigu waxaan dadku dhahdaa, Qur-aanka akhriso, jirkaaga mari, khalaas, aamina. Ta kaleeto, maxaad jinka uga cabsoonaysaa? Limaada? Alasta ant aduu jinka kama xoog badnid? Ilaahay jinka wuxuu yihi ina kayda shaydaani kaana daciifan. Shaydaanka kaydka uu samaynaya waa daciif. Shaydaanku waa daciif. Annaka ad haddaa u jabtid buu unbaad noqonaysaa. Walidaalika shaydaanku dadka kama adkaan karo abadan. Insaankaa ka xoog badan, insaankaa ka raganimo badan, mu'minkaa ka xoog badan shaydaanka. Markaasi mu'minkii xoogga badnaabaa leh shaydaan baa i galay, jin baa i galay, il baa lagu dhiftay. Haddeeto waxaad noqonaysaa qof raqa ayaad noqonaysaa. Cuduradii kale iska daweyn lahayd baad iska daweyn lahayd. Hada yusamaa naqla. Maxaan u baahnahay? Tasawuraatiya ictiqaadiya. Waa inaan caqiidadeenna saxno weeyaan. Waa inaan Allah keligii ku xidhno. Man yanfac innaas, dadka yaa anfaca? Allah. Min asmaa'ihi annaafic. Iyaa dadka dhibi kara? Allah. Min asmaa'ihi addaar. Iyaa dadka arsaaqa? Allah. Min asmaa'ihi razaaq. Iyaa dadka wax siiya? Allah. Min asmaa'ihi wahaab. Iyaa dadka wax u fura? Allah. Min asmaa'ihi fataax. Iyaa dadka wax u ballaadhiya? Allah. Min asmaa'ihi albaasit. Iyaa dadka wax ka cidhidhiya? Allah. Min asmaa'ihi alqabd, alqaabid. Iyaa dadka daweeya? Allah. Min asmaa'ihi shaafi. Allahuma anta ashaafi. Min asmaa'ihi ashifaa.
Marka yaa dadka wax siiya? Allah yutcimu man yashaa. Ilaahay baa dadka wax siiya oo dhargiya. Yaa kownkao dhan abuuray, khaaliq waayo? Waa Allah. Yaa dadka sare u qaada? Waa Allah. Yaa hoos u dhiga? Waa Allah. Idan naxnu intaqalnaa min Allah, quwaddii Ilaahay baan ka soo qaadno, bini aadam baan siinin. Marka maxaan noqonay? Cabsi bayna gashay. Waanahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Ilahay muxuu waxaa jiri jiray rag jinka insaan ka mid a oo magan gelaya shaydaanka. Maxay shaydaanku muxuu ku siyaadinayaa? Cabsi buu ku siyaadinayaa iyo rahaq, waa daalaysaa. Limaada? Qofka bini aadamka haddaad aragtid wuxuu ku xidhan, dad baa jira madaxda raaligeliya, soo maha? Rahaq baa ku jira, way daalan yihiin. Dad baa jira dad uun u shaqeeya, soo maha? Waa rahaq. Oo telefoonku eega, yaa soo dilay, naf baa haysa, rahaq. Qofku markuu ku xuroobo, Ilaahay ku xidhmana, wuu degaya. Idan ta koowaad oo Islaamku sameeyey waa ta caqligaaga waa la dejiyey, waa la habeeyey manhajiyan, waa methodology. Arrinta labaad, ikhwaani fillah, ee caqliga muslimka uu sameynaya waa maxay? Waa waxa loo yaqaano, waa tani waa muhiim jiddan maanta, arrintani waa muhiim. Wuxuu sameynayaa Qur'aanku waxa weeyaan waxa loo yaqaano annaqla almacrifiya. Naqla almacrifiya waa maxay? Qur'aanku dadka bini aadamka wuxuu ka rarayaa jaahiliyadda, wuxuu u rarayaa aqoonta. Naqlanataa uu ku rarayaa. Qofku hadduu 40 sano muslim yahay, uu islaam cilmi baran waayo, waa islaamnimo satxiya wuxuu haysto. Dusha islaam baan hay wayaan bas, laa ilaha illa Allah waxda rasuulullah, intaa buu haystaa. Islaamku muxuu yahay ma macnayn karayo. Islaamku muxuu kaga fiican yahay diinaha kale ma macnayn karayo. Maxaad muslim ku tahay ma macnayn karayo. Maxaad u dooratay islaamka ma macnayn karayo. Maxaad u geli weyday kiristanka ma macnayn karayo. Maxaan ku falay kiristanka daan buleeyahay. Maxaad yuhuudda u geli kari weyday ma macnayn karayo. Maxaad buudis u noqon maxaad diinta uga bixi weyday ma macnayn karayo. Maxaad muslim u tahay ma macnayn karayo. Walidaalika maxaa loo baahaya? Naqla macrifiya. Qofku inay aqoon, walidaalika aqoontu markaad guurayso, Qur'aanku muxuu soo dejiyey? Awal aaya fi lqur'aan iqra, wax akhriya buu Ilahi subxana wa tacaala. Bal waa shanta aayadood ee Qur'aanka ugu horeysa mundu laxdati aluula, laxdadii ugu horeysa ee samada iyo dhulku ay sheekaystaan, 500 oo sano kadib Nebi Ciise, 600 oo sano kadib Nebi Ciise calayhi salaam, risaaladdu markay soo degaysay oo Nebi Maxamed lala hadlayay, awal shay uu Nebi Maxamed maqlo uu ka maqlaa malag Jibriil: iqra, wax akhri. Aye, maxaad akhridaa maanta? Gabadha muslimaddan weydiinaya, muxaadara noo gala, muxaadara ka hadla, muxaadara unbaad ku jira ilaa qiyaamaha, iyo xadiisa noo xadiisa. Ma hada alkalaam? Maxaad akhridaa? Ma akhridaa kutubta islaamka? Aqalkaaga biblioteeg ma yaallaa? Maktabad ma taalaa? Qur'aanka, xadiiska, fiqhiga, fikirka ma akhridaa? Maada antaja alculamaa? Culamada islaamku waxay soo saareen maxaad ka akhriday? Iqra' baa lagu, akhri baa lagu yihi. Haddana waxaa lagu soo celiyey iqra' wa rabuka alakram. Waxaa laga dhahay callama bilqalam. Ilaahay wuxuu baray dadka qalamka. Qalamku waa maxay? Waa qalamka wax lagu qoro. Callama bilqalam. Qalamkii la baray iyo akhristii iyo Ilaahay oo la isku xidhay maxaa ka dhashay? Callama alinsaana maa lam yaclam. Okay, marka annaka ma aha cabas, ma aha cabas, ma aha iskama imanuun inaad qur-aanka Ilahay ka aragtid kelmadda la dhahdo iqra. Ma aha wax iska yimid, waa wax Ilaahay daqiiq kusoo dejiyey. Ee Qur-aanka markii lasoo dejiyey maxaa la yidhi? Akhriya Qur-aanka. Faidaa qara'naahu fattabic, maxaa yidhi? Qur'aanah. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik waإida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun sanuqri'uka falaa tansa afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Idan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmi baa ka buuxa. Cilmiga akhriyaan la, cilmiga akhriya. Cilmigaa markaad akhridiin waxaad helaysiin cilmiga Ilaahay wax ka mid a. Wasica rabbii kula shayin cilmaa. Ilaahay adduunkoo dhan wuxuu ku dhigay cilmi, cilmi buuna ku gaadhay caalamkao dhan Ilaahay. Marka adiguna cilmigaabaa Qur'aankan lasoo dhex dhigay. Cilmigii Ilaahay wax ka mida iyaa Qur-aanka lasoo dhex dhigay. Markaabaa lagu leeyahy akhri si aad u heshid shay-an min cilmi illaah. Kownka akhri baa lagaa yidhi si aad u heshid shay-an min cilmi illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka maxaad yeelanaysaa markaad akhridid? Maxaad yeelanaysaa? Afalaa tadakkaruun, waad xusaysaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaruun. Qofku goormuu isxasuustaa?
Markuu cilmi yeesho. Man anta, adu iyaa tahay, maxaad ku garanaysaa? Aqoon. Kani kale kaa duwan muxuu yahay? Aqoon. Kownkan maxaad ku ogoonaysaa? Aqoon. Qur'aanka maxaad ku baranaysaa? Aqoon. Marka maxaa dhacaya? Waa is xasuusanaysaa. Inamaa yatadakaru man ulu lalbaab. Ilaahay baa yihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay qur'aanka markuu inoo macnay muxuu ihi? Wayubayinu aayaatihi linnaasi, limaada? Lacallahum yatadakaruun. Ilaahay qur'aanka wuxuu ihi, wuxuu niigu macnaynayaa inaad isxasuusataan. Allah, ilan ilaahay baa jira, yatadakaruun. Allah, ilan qur'aanku waa cadiim. Maalin walba Allah, ilan waxaan baa tahay adiguna, ilan kownku waad xasuusanaysaa. Saa buu ilahay: walaqad darabna linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathalin lacallahum yatadakaruun. Tadakurku waa sidaa weyaan. Wuxuu yihi Ilaahay: qad fasalna alaayaati liqowmin yadakkaruun. Ilahay baa yihi tabaaraka wa tacaala. Idan waxaan u baahannahay, ikhwaanii fillah, naqla macrifiya. Taasi waa muhiim. Naqladan macrifiga ah marka aan helo, maxaan odhanay? Aqoontii baa guuraysa. Aqoontu waa afar meelood bay ka guuraysaa. Kow, insaanku isagaas baranaya. Man ana, waa naqla macrifiya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafta bini aadamkuna muxuu iska baranaya? Laba meelood: xagga gudaha, psychological ahaan, kutub badan baan Ramadaanka inaga sheekin doona, Ramadanka sanka insha Allah, iyo kutubta waxaa baranaysaa biologiga, qofkan see loo abuuray, kayfa khuliq, see loo abuuray, waa cilmi dha, waa insaanka. Laba, waa cilmigii kownka, waa ti labaad. Kownkaad baranaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kownkii uu noo kala qaadqaaday. Mar caalamka xayawaankuna baraa, mar caalamka wuxuu ina baraa maaratay biqilka iyo geedaha, mar wuxuu ina baraa caalamka maaratay xidigaha, mar Ilahay wuxuuna baraa caalamka, maxaan ku dhahdaa, badaha, mar Ilahay wuxuuna baraa caalamka, maxaan ku dhahdaa, waa caalam waasica. Khalqu samaawaati walard wa fi samaa, cirka eega, dhulka eega. Wuxuu Ilahay: unduruu maada fi samaawaati walard. Idan taasina waa tii labaad. Arrinta saddexaad, Qur-aanku wuxuu ina baraa taariikhda, inaan taariikhda akhrino. Waan sheegi doonaa akhrista taariikhda. Taariikhda bini aadamkood akhrisatid, caqligaaga balaarinaysaa. Siiruu fi lardi fanduruu. Arrinta afaraadi waa maxay? Qur'aanku wuxuu ina baraa inaan akhrino waxyiga, muqaaranatu ladyaan, inaan diinaha isbarbar dhigno. Eeg Islaamka iyo Kiristanka. Qaar baa waan kiristaanuno, Islaamkan ka baxnay. Diin Islaamka maad baadhood ogaatay inay khalad leedahay? Haa, mata imse kitaab baad ka akhriday? Waan la yaabaa kuwa. Marka taabaad baranaysaa. Okay, Ilaahay marka naqlada waa macrif baa dhada, wuuna rarayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walihaada baad Qur-aankeena aad kasoo arkaysa wax oo dhan. Ta saddexaad ee Qur-aanku inoo sameeya waxay annaqla almanhajiya. Qur-aanku si uu inoo raro naqladan, marka uu ina rarayo Qur-aanku, muxuu ina caqligeenna wuxuu ka dhigaa caqli methodology ah. Kelmaddaasi waa muhiim, caqli habaysan weeyaan. Qur-aanku uu ina habaynaya caqligeenna. Dadka bini aadamku waa afar markay caqliga isticmaalayaan. Qola caqliga waxa u isticmaalaan caqligii Ilaahay siiyey ee wahbiga ahaa, alcaqliya waxaa dhada alcaqlu lwahbi, caqligii Ilaahay ku siiyey. Nin walba Ilahay buu caqliga siiyey, kii buu isticmaalaa. Waa kanaan ku garanno inay biyuhu inay macaan yihiin oo la cabo inay fiican tahay, dabkuna in lagu gubto. Caqliga wahbigaa garanaya, ilmaha yar ilaa duqaa garanaya. Adceeddu way soo baxdaa, adceeddu way dhacdaa, qof kastaa garanaya. Waa caqli wahbiga dhada. Kaasi waa ka koowaad weeyaan. Ka labaad waxa weyaan, caqliga labaad ee muhiimka maxay? Waa alcaqlu lkasbi, caqliga bini aadamka la kasbiyo oo qofka khibradda uu ka helo odayaashii hore, islaamihii hore, sheekooyinkii hore, waxaabuu isku gegeeyaa, waxbuu ka soo saaraa. Waa caqligani baadiyaha iyo miyiga iyo nolosha dabiiciga ay ku salaysan tahay weeyaan, ee lagu kala samaysta xeerash heere maaragtay dadka masaakiinta ay leeyihiin, ee lagu kala socdo reeraha. Waa caqli kasbi taariikhi. Caqliga saddexaad waxaa la dhahdaa waa caqli cilmi ghaybi. Waa caqli cilmiya, laakiin wax walba wuxuu dhahdaa Ilaahay baa qoray. Waa caqliga Kristanku haystaan, waa caqliga suufiyadu haystaan. Waxaan dhacay waa maxay? Ilaahay baa garanaya. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi waa doqon Ilahay taqaan laga badiya weyaan. Caqliga afaraad waa maxay? Waa caqliga manhajiga, waa caqliga methodologiga ah, waa caqliga la habeeyey ee maaragtay kitaabka Ilahay markaa akhrisatay tabaaraka wa tacaala. Caqliga Islaamka uu dhisaya waa maxay? Waa caqliga manhajiga ah. Caqliga manhajigii muxuu naga xoranayaa? Saddex shay buu inaga xoranaya. Kow, attafakuk, inuu caqligeenu furfurmo. Caqliga anu markaan la sheekaysana dadka Soomaalida badi caqligoogu uu furfuran yahay. Wuxuu ku leeyahay, sheekh, hee, diintu arrintaa maxay ka qabtaa? Saabay ka qabtaa. Adiga waxaan weydiiyey, dhaqanka muxuu ka qabaa? Saasuu ka qabaa. Siyaasuu muxuu ka qabaa? Saasuu ka qabaa. Waa caqli furfuran, waa diin, waa dhaqan. Waa caqliga manhajigii. Waa maxay? Wuxuu baarayaa Mas'aladani sidee bay ku imatay? Halkee ka imatay? Maxay ka qabtaa diintu? Maxaa ka qabaa cilmigu? Diintu may cilmigu iska hor imanaya? Si manhajiya loo baadhaya, ma aha tafkiik, wax furfuran maaha. Labo, islaamku wuxuu kaa saarayaa cuslada, inaad ku noolaatid caalam dadka kale ay ku nooleyn oo adigu aad ku nooshaan keliga. Laa ilaaha ila Allah, dadkoo dhan waa gaalo, aniga baa muslima, amba annaka un baa muslimiina, dadkoo dhan waa xum yihiin, annaka un baa fiican. Waa caqli cusliya. Adduunkao dhan baad ka baxaysaa, keligaa baad qaryad ku noolaanaysaa. Caqliga saddexaad waa caqli tabsiiti ah, waa caqli wax walba fudeediya, kullu shay sahal. Dadku maxay isku cadibayaan? May kitaabka yaro qaataan, dabaqaan kitaabka si loo dabaqay waa loo baahan yahay, cilmi baa loo baahan yahay. Cilmigii ma galayo Qur'aanku taabuu Ilaahay naga xoreynaya. Muxuu markaa ina gelinayaa? Wuxuu ina gelinayaa inaan noqono dad methodology ah. Muxuu markaa ina siiyey Qur'aanku? Wuxuu ina siiyey saddex shay. Kow, wuxuu ina siiyey caqliya sababiya. Adduunkan wax kastoo ka dhacaya sabab buu leeyahay, sababtaabaana keensanaysaa waxa inuu dhaco iyo waxaas inuu dhici waayo. Imika matalan corona maxaa keenay? Sabab baa keentay, waa la garanaya, waa la baaraya cilmiyan. Okay, qofka caadiga muxuu leeyahay? May, corona waxaa keenay dadku Ilahay ku cadaabiyay. Maya, waa cilmiyan, saynisaan waa la helay wixii corona keenay. Okay, dawadeediina waa kala doodoonaya, kala soo saaray. Annaguna maxaa odhanay? Bes Ilahay baa naga dulqaaday, waa iska fadhiisana. Annagu muslimiinta adduunkoo dhani qofna wax ma samayn, laakiin maanta waxaa la sugaya waa China, waxaa la sugaya waa Jarmal, waxaa la sugaya waa Maraykan. Xataa muslimkii waxa yaqaana Jarmal buu yidhi ninkii Turki ahaa. Waxaa la sugaya waxa weeyaan waa Ingiriis, waxaa la sugaya waxa weeyaan waa Belgiumka, waxaa la sugaya waxa weeyaan waa Sweden, waxaa la sugaya waxa weeyaan waa Israa'iil. Waxaan samaynaya waa kayruna. Qur'aankuna wuxuu leeyahy idinku inaad samaysiin bahayd. Walidaalika Qur'aanku muxuu ina siiyey manhaj idhahdo manhaj sababiya. Adduunka waxbaa ka dhaca. Muxuu yihi ninkii maara la oranayay, ninkii maara Dulqarnayn? Ilahay muxuu yihi markuu adduunka qabsanayay? Muxuu yihi? Fa atbaca sababa, sabab buu raacay, nawaamiista kownka u yaalla ayuu raacay. Marka qaanuunka sababiga ah waa qaanuunka la baabiyey weeyaan, waa qaanuunka ay naga baabiyeen madaahibta ictiqaadiga muslimiinta markii saxaabada kadib imatay ee la yihi wax walbaba adu waxba ma tihid, Ilahay wax kasba sameeya. Waa run, Ilahay wax kasba sameeya, lakin Ilahay wuxuu yihi waxa aan samaynaya sabab baan ku sameeyaa. Qofku hadduu doo inuu ilma u dhasho, uu guursadaa, naag buu tagaa, naagtuna nin baa u tagaa, markaaba inoo yimaadaa. Amba hadday caqiim yihiin, ilma dhalays noqdaan, inay ilmo abuur, dhakhtarkay tagaan, biyuhoogaa la qaada, waa la sugeeyaa. Idan waxaasi waa maxay? Waa qaanuunka la idhahdo waa ta koobaad wey. Walidaalika ma suurta galayso inay dadka bini aadamkii qaanuunka ay ka baxaan. Walidaalika qaanuunka maxaa loo yaqaanaa shareecada islaamka? Sunna loo yaqaana, sunnat llahi, sunnat Allahi fi aladiina khalow min qablu walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Ayi umma haddaad aragtid, ummad haddaad aragtid ilbaxnimo leh oo adduunka maanta qabsanaysa oo caalamka gacanta ku dhigaysa haddaad aragtid, sida Jaynaha oo kale, muxuu sameeyey? Sunno Ilaahay buu raacay. Haddaad aragtid ayi umma taariikhda ka baxaysa, sunno Ilaahay bay raacday. Walidaalika Ilaahay muxuu yihi tabaaraka wa tacaala? Wuxuu yidhi walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Aayad kalena wuxuu ku yihi walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Waa maxay? Culummadu waxay isweydiiyaan ma alfarqu bayna altabdiil waltaxwiil? Tabdiilku waxa weeyaan wax kale ma imanayo, taa un baa imanaysa. Sunno Ilaahay haddaad raacdid ma bedeli kartid. Taxwiilkuna ma rogi kartid, dharaarta habeenka ma dhigi kartid, habeenkuna dharaar ma noqon karaan. Okay, laa abadan, adceeddu meeshay socota kama weecin kartid. Walidalik buu Nebi Ibraahim ka yidhi odagii Namruud: ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. Ilaahay adceedda wuxuu ka soo saaraa adceed bax adu adceed dhaca ka soo saar haddaa karaysid. Okay, ma suurta galayso. Waxa kownkani systemka loo dejiyey Ilaahay baa iskale tabaaraka watacaala. Sunnata man qad arsalnaa min qablika min rusulina walan tajida lisunnatina taxwiila. Inay isku dhacaan dadka xaqa wada iyo dadka baatilka wada waa sunno Ilaahay. Haddaa tira maxaa la isku dhacaya, dad baa saa dhahda oo kaale culummada iyo dowladuhu horta maxay iskugu dhacaan? Hadday isku dhici waayaan saxba maahinba. Dowlad baatila iyo caalimku hadday wada socdaan weligoodbaba no, waa inay isku dhacaan walow mar un, walow laba goor mar un hadday isku dhici waayaan sax ma aha. Haddii kale dee sax ma sunnadii Ilahay baad ka hor imatay tabaaraka wa tacaala. Walidaalika ayuu Ilaahay inaga yidhi markaad baadhaysiin taariikhda, dadku waa saddexe, saddexdaa mid noqda. Kow, dadi waxay baadhaan taariikhda ayaa sameeyey, dadna waxay baadhaan taariikhdu maxay ahayd, maxaa dhacay, dadna waxay baadhaan taariikhda fikraddii samaysay maxay ahayd, waa sunankii.
Walidaalika Ilahi wuxuu yihi: qad khalat min qablikum sunanun. Adduunkan intaanad iman adiga hortaa waxaa soo maray sunanun. Kuma oran Ilaahay dowladaa soo maray, kuma oran Ilaahay xadaaradaa soo maray, kuma oran Ilaahay waxaa soo maray maaragtay magaalooyin waaweyn, imberatoriyada laguma oran. Sunanun maxay sameeyeen? Halkeen ka helaa sunanka? Fasiiruu fi lardi. Maxaan yeelaa? Fanduruu. Maxaan eegaa? Kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilahay wuxuu kule u fiirso, sunan baa soo maray taariikhda baadh. Sunnahaas maxaa ku jira? Waxaa ku jira sidee bay ku gebagabaysmeen dadkii xumaa. Okay, Ilahay muxuu yihi? Hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Okay, arrinta labaadina waa taa weeyaan, waa waxaa la idhahdo waa sababiya iyo qaanuunka taariikhda inaan barano, storiga inaan barano. Arrin saddexaad baa jirta. Qur-aanku wuxuu ina baray manhaj la idhaahdo manhaj albaxsi alxisi, sidee wax loo baadhaa. Manhaj buu ina siiyey. Manhajkaas waxaa dhahdaa, eeg, muslimiinta maanta waxay yaab ku yihiin wax ma baadhaan, laakiin xaqaaqa bay ka sheekeeyaan. Qaar baa markuu korona soo baxay wax walba yidhi. Hagay ka maqashay? Waan maqlay. Qur-aanku saa u diiday. Maxaa ku qoran Suurat Lisraa? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Ilahay wuxuu ku leey waxaad cilmi u lahayn ha sheegin. Okay, maxaa yeelay maqalka iyo aragtida iyo qalbiga iyo caqligu hee mas-uul baad ka tahay tabaaraka wa tacaala. Okay, waxyaalada aan la yaabo waxaa ka mid ah qofka waxaa jirta saddex shay marka wax la baarayo: almas-uuliya alcilmiya, almas-uuliya alakhlaaqiya iyo almas-uuliya alxadaariya. Qofka markuu wax baarayo, kow, waxa uu yahay mas-uul waxa uu baarayo waa cilmi ahaan, saynis ahaan. Waxaan waa inaad baadhid, kadibna aad natiijo gaadhid, resultat. Waxaad gaadhay waa inaad sheegtid. Maxaad ku sheegaysaa? Mas-uuliya akhlaaqiya, moral baad ku sheegaysaa, akhlaaq. Laa takdib, dadka been ha u sheegin. Waxaad gaadhay sheeg, walow adiga waxaad aaminsan tahay aa ka hor imatee sheeg. Arrinta saddexda maxay? Waa mas'ala xadaariya. Waa maxay? Waa mas-uuliya xadaariya, ummadday wax u taraysaa waxaas. Saddexdaa shay buu Qur'aanku halka inoogu sheegay, kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxa weeyaan Qur'aanku wuxuu inaga yidhi cuntaan cunaa ma cuntada ama biyaan cabnaa, soo maha? Qur-aanku wuxuu inaga cuntada iska cunina hee, falyandur alinsaanu ilaa tacaami. Bal cuntadan eeg, cuntadan aad cunaysid eeg, hay ka imatay. Annaa sababna almaaa saban suma shaqaqna alarda shaq ila aakhiri alaayaat. Ilaahay wuxuu kaa yidhi tabaraka watacaala adiga dhan is arkaya, is eeg. Falyandur alinsaanu mima khuliqa. Eeg nadri waa Ilaahay wuxuu kaa yidhi cuntadii baad eegtay, naftaadii baad eegtay, indhaha kor u qaad. Haye, awalam yanduruu ilaa malakuuti asamaawaati walard yanduruu. Okay, waxaa lagaa yidhi waxaad eegtaa taariikhda, eeg haddana xarakada insaanka eeg: Jarmal, China, Faransiis, Maraykan, Carab, Cajam, Soomaali isdiraraysa, Xamar, Hargeysa, Jabuuti. Waxaan maxay tahay? Waxaan dad baa u haysta un wax iska socda un. Laa, sunan baa jira. Muxuu Ilahay ka yidhi? Afalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kanuu aksara minhum quwa. Okay, cajiib. Qur-aanku haddana wuxuu ka yidhi war makhluuqaadka Ilaahay eeg eeg. Wuxuu kaa yidhi afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Geeley baan hahay Somaali maha? Bal eeg geelan, cilmiyan baadh eeg. Maaha daawo maaha, qoor dheer buu leeyahay iyo luga dhaadheer buu leeyahay iyo daba yar buu leeyahay, candhadiisa iyo san baa loo lisay. Waxaana naqaana maaha. Gunta geela tag, nafsiyaadka geela baadh. Limaada? Ilaahay wuxuu ku leeyahay noloshan socota ee hararyahaaga eeg. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat. Bal eeg aayadahanan ku caddaynay nawaamiistan. Undur dhakii bini aadamka, dhaqaalihii iyo kala sarrayntii, kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd. Undur, undur, inta soo noqonaysa professor. Waxaa lagu leeyahay fandur ilaa aathaari raxmat illaah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala hagay taarikhdu ka soo bilaamatay eeg, siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Walidalika Qur-aanku indhihiibuu undur undur, haddana dhegihii buu yimid. Qur-aanku wuxuu yihi laa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa, waan maqalay, wahum laa yasmacuun. Ilaahay wuxuu yihi faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Okay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanku caqligii baa isticmaashay, waxaa isticmaashay jeedaa indhihii, waxaa isticmaashay dhegihii, shaybaarkii baa isticmaashay. Maxaad yeelanaysaa? Caqli baa yeelanaysaa. Muxuu Ilahay yidhi tabaraka wa tacaala? Tafakur baad galaysaa, waa fikiraysaa. Marka qofka fikri waa Ilahay muxuu yihi famaa lihaulaai alqowm Laa yafqahuuna xadiisan. Dadka aan waxba fahmayn maxay yihiin buu Ilahay tabaaraka wa tacaala. Qur'aanku suu caqligeena u dhiso noo bara manhajka wax lagu baadho. Wuxuu yihi dadka markaad la doodaysaan daliil kula dooda. Daliil aawa? Daliilka bara, cilmu daliil, kayfa alistidlaal burhaani, alcaqlu alburhaani, caqliga burhaanka leh, caqliga xujada leh. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Marka ikhwaanii fillah, mawduucaas Ramadaankan waan sii wadi doonaa. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan sidee caqliga loo dhisaa maan geli weli, maxaa lagu dhisaadi baan ka sheekeen. Sidee caqliga loo dhisaana waan geli doonaa insha Allahu tacaala. Intaan maanta niga tegi doonaa, mahadsantihiin. Waxaa la akhristo, waxaa la baadho. Eeg, waan igu celinayaa, xaggan weeye qofku ninka halkan ama gabadha halkan waxba ku hayn waa ibir. Qofka halkan wax badan ku shubayna waa qof nool. Xaggan waxa lagu shubo kuwa diinta fahansanayna, diinta ka horjeeday, xaggan wax badan kuma shubno. Kuwa diinta difaaca ee dadka kale waxay aqoon aan akhrisanna, xaggan waa faaruq bay ka yihiin. Laabudda min binaa'i alcaql, inaan caqli dhisno waa waxa laga maarmi weeyaan. Walidaalika waxaan leenahay caqliga marka la dhiso wacyi baa dhismaya. Maanka marka la dhiso waxaa dhismaya waxa la dhahdo weelayn. Maankeenu wuxuu isku bedelayaa maan wax weeleeya. Markuu maankeenu wax weeleeyana waxaa noqonaa dad soo jeeda, indhuhu u furan yihiin, dhaguhuna u furan yihiin, dad aan la waali karin, dad aan been loo sheegi karin, dad aan la degi karin ayaan noqonaynaa. Intaa inta ka horeysana waxaan ahaynaa dad lagu shaqaysto oo qofka ugu yar ilaa qofka ugu weyn yaa inawaalaya. Waxaan noqonaa dad ku nool ishaacaadka. Waxaa la yidhi, waxaan maqlay. Hadda markaad tirahdid yaa kaa yidhi, waxaan xasuustaa dadki waxaan ku cadibay, waxaa la yidhi, yaa yidhi baa idhahdaa. Horta yaa yidhi baa ahayd, qof baa yidhahday, qofkii yuu ahaa, khalaas way ka halaabaysaa. Waxa aan maqlay hay ka maqashay, waan maqlay dee, hay ka maqashay dee, wuu nacayaa. Waxaan akhriyey, okay, hay ka akhriday, yaa qoray? Okay, horta ka akhriyahay. Eeg, waxa aan soo maqlay hay ka maqashay. Kullu hadi waa muhiim jiddan. Waxa aad sheegaysid laabudda min almarjic, reference waa inay yeelato. Halkaa markaan gaadhno been iskuma sheegin. Marka aad gaadhid inaad gaadhid darajad ah waxa aad sheegaysid reference inay leedahay, waxa aad maqashay meeshaad ka maqashay aad sheegaysid. Samictu waa waxay cilmiga xadiiskuna baray, waxaan hebel ka maqlay, heblaayo waxa iga tiri. Okay, heblaayadaa baan baaraynaa markaa, ma beenaleyba ma rulleyba, taabaan ba iska baaraynaa, taabaan soo ogaanaa, taana ayay ka maqashay. Warkaas wuxuu noqon doonaa war go'a ama war silsilad leh oo meel ku dhamaada. Waxaa loo baahan yahay waan akhriyey, buugeed ka akhriday, buuggaa baan u tagaynaa, kitaabkii baan eegaynaa, kitaab cilmiya ma yahay mise waa kitaab qof iska qorqoray, sida islaanta maaragtay Nawal Sacdaawi ee waxa doonta qori jirtay. Ma qof waalan baa qoray mise qof ayuu baa qoray? Waxaan baan eegaynaa. Marka laabudda min binaa'i alcaql. Qofka biniaadamkii waa halkan. Maxaa maanta aan u dhaqaaqi laanahay? Maxay Soomaali u dhaqaaqi laadahay? Maxay Jabuuti u dhaqaaqi laadahay? Muxuu qof dictateera 20 sano, 4 sano noo dul fadhiyaa? Maxaan fowdo ugu jirnaa? Xaggan baana jirin, xaggan aana jirin. Maxay Sweden waddan fiican u tahay? Xaggan baa la dhisay. Israa'iil maxay Carabta ugu horeysaa iyadoo oo Yuhuuddu Ilaahay wuxuu ka yidhi aad garanaysiin, Carabtana Nebi Maxamed uu ka dhashay? Limaada? Lianna meesha waxaa jira midna haga buu isticmaalay, midna haga buu xireeyo, calooshuu isticmaalay. Marka binaa alcaqli, caqliga dhismihiisu waa muhiim. Qofka caqliga dhisa qofka kale caqliga dhisa buu ka horeeya. Marka islaamkuna caqliga muhiim buu ka dhigay, muhiim. Waxaan sheegi doonaa aayadaha caqliga iyo xisaanta caqliga iyo fiqiga iyo wax oo dhan waxaan sheegi doonaa darsigeena soo socda, Ramadaan ka hor amba Ramadaanka dhexdiisaba. Intaa ka horeysa waxaan naga tagayaa si ay nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.